Murashaxa golaha deegaanka degmada Burco, islamarkaana hankiisu yahay inuu maayir ka noqdo maalmaha soo socda magaalada Burco, Suldaan Jaamac Nuux, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, ayaa uga mahad celiyey shacabka Somaliland, gaar ahaana taageerayaashiisa ku dhaqan magaalada Burco, sida ay isu barbartaageen islamarkaana ay ugu howlanaayeen ololihii iyo isu soo baxyadii doorashooyinka isku sidkan ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday guud ahaanba dalka. Sidoo kale murashax Suldaan Jaamac Nuux waxaa ugu baaqay bulshada Somaliland, gaar ahaana taageerayaashiisa degmada Burco, in ay si nabadgelyo ah ugu hiliyaan codkooda 31-ka Mey doorashooyinka isku sidkan ee la filaya inay saacadaha soo socda ay ka bilowdaan guud ahaanba dalka.
Waxaan uga mahad celinayaa dadka shacabka reer Somaliland. Waxaan marka hore mahad celinayaa Allah inoo suurtageliyey si nabadgelyaha inay inagu dhacdo doorashadii oo berito aynu filayno insha Allah inay dhacayso Jamhuuriyadda Somaliland, doorashadii golaha baarlamaanka iyo deegaanka. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgelisay doorashadaas, hirgelinteeda iyo qabashadeeda dhaqaala badanna ku bixisay, xisbiyada qaranka iyo musharixiinta oo ka qayb qaatay doorashadan si dhaqaalaheeda loo bixin lahaa. Waxa koowaad ee aan soo jeedinaya waxa weeyaan in doorashadaas insha Allahu biidnillahi kariim inoogu dhacdo si nabadgelyo ah. Shacabka iyo musharixiinta iyo muwaadiniinta codaynaysaba waxaan u soo jeedinayaa runtii inay si nabadgelyo ah doorashadaas inoogu dhacdo. Waxay wax ka taraysaa qaranka Somaliland aqoonsigiisa, waxay wax ka taraysaa isbeddelka la rabo in musharixiinta cusub ee baarlamaanka iyo inoo iman doona golayaasha deegaanku ay ku shaqeeyaan si nabadgelyo ah. Waxaan halkan kale uga mahad celinayaa taageerayaashayda qiimaha badan ee gobolka Togdheer ee sida qiimaha badan ii taageeray, ee fursadda ii siiyey, ee ii dhiirigeliyey runtii inaan isu soo taago golo deegaan iyo inaan isu soo taago musharaxa maayarka magaalada Burco. Taasi waxay xaqiiqo noqonaysaa berito, taasi waxay xaqiiqo noqonaysaa berito marka la gaadho codka iyo foodka. Marka waxaan idin saarayaa, idinka codsanayaa taageerayaashaydii aqoon-yahanada ahaa, dhallinyarada ahaa, haweenka ahaa, saxaafadda ahaa, qurba joogta ahaa, shaqaalaha ahaa, howlwadeennada caafimaadka ahaa ee kala duwanaa ee aan igu taageeraynin wax kale, igu taageerayey isbeddelka iyo ballanqaadka aan sameeyey, inay berito arrinkaa dhameeyaan. Taasaan runtii aan doonaya insha Allah inaan fariinta u dambeysa u sheego, ku yiraahdo berito waa maalintii runtii ay arrinkaa aynu ballan qaadeen, anna aan ballan qaaday inaynu fulino, isbeddel dhalino, magaalo qurux badan, caafimaad qabta, midaysan, dhalinyaro aqoon lehi ay hagayso, dowladda hoose iyo dadku ay isku xidhmaan oo ay u shaqayso, oonu u adeegno ummadda, u adeegno, aanu ugu adeegno si firfircooniya, ugu adeegno si kalgacayl ku jiro, ugu adeegno si midnayn iyo runtii ay mas-uuliyadi ku jirto, ugu adeegno si aanu magaaladan ula tartansiino magaalooyinka kale. Ayaan runtii doonaynaa fursadda inay beritana siisaan. Marka waxaan ka codsanayaa muwaadiniinta iyo taageerayaasheeda runtii aadka iyo aadka noo jecel, iyadoo maanta ay jirto dee musharaxiin fara badan oo nin walba uu runtii uu soo bandhigayo wax wanaagsan, haddana waxaan leenahay nagu doorta, oo siiba aniga suldaan ahaan sidaa ii taageerteen iigu doorta berita insha Allah bilahi kariim. Haddaad doonaysaan magaalo midaysan, haddaad doonaysaan magaalo qurux badan, haddaad doonaysaan waxbarasho iyo aqoon iyo mas-uuliyad inaan meesha lagu hago, runtii igu doorta oo igu siiya codkiina.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.